Waxaan ku riyooday aniga oo la i xirxiray, indhaha la iga xirxiray, oo la isiinayo hilib la dubay oo aad iyo aad u madow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa qof walbo nolol uu ku farxo adduunya iyo aakhiraba inuu la kulmiyo. Qof walba oo kurbaysan Ilaahay inuu kurbada ka feedo, qofkii faraxsanna inuu Ilaahay farxadiisa u daa'imo. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sifo la yaab leh oo aad iyo aad iyo aad u fudud oo sixirka la iskaaga daaweyn karo. Qisadan waxaa nala wadaagay wiil dhalinyaraa. Wiilkan wuxuu leeyahay, ani iyo zawjadeydii marka aan isguursanay waxaan isku ahayn dad aad iskugu fiican, nolosheena waxay ahayd nolol habi ah. Bilooyin kadib ani waa xanuunsaday, iyadana way xanuunsatay. Dhaqaatiirtii wadanka ku wareegnay ku wareegnay, mid walbo daawada naloo soo qor waxba ma tarto. Maalinba dhakhtarka wax cusub uu sheegaa. Kadib waxaan u tagnay nin dadka qur-aan saara, wuxuu noo soo sheegay inay labadiinaba la idin sixray. Subxaan Allah. Waxaan go-aansanay magaalo dalka Masar ku taalo oo aad dadka qur-aanka ku daaweeyey ee aada macruuf ugu yihiin inaan tagno oo isku soo daaweyno magaaladaas. Waa baxnay ani iyo zawjadeydii, magaaladiiyaa tagnay, hoteelaa degnay. Waxaa iska bilaabanay qur-aan saarkeeni. Waxaa aadi jirnay meelaha dadka qur-aanka lagu saaro. Anaga oo weli wax badan nooga bixin ayaa maalin maalmaha kamid ah waxaan raacay nin tagsiila ah. Tagsiilayaashana sida caadiga ah badanaa dadku waa u sheekeeyaan. Badanaa 95% tagsi markaa raacdid, ninka tagsiilaha wuu kula sheekeysanayaa, wax unbuu kaaga sheekeynayaa. Marka waxaa laga yaaba sheekooyinkaas qaar faa'iide inay kuu noqdaan. Ninka wuxuu yiri, bilmunaasaba mowduucii aniga aan u joogay Masar ayuu ninkaa igala hadlayaa. Wuxuu ileeyahay, ka waran haddii Ilaahay diris xun kugu imtixaano, maxaad sameyn lahayd? Ayuu warkiiga bilaabay. Markaas maxaa yidhi, mushkila walaa, adduunyada wax walba waa lagu arkaa, Ilaahay waxyaabahaas oo kale nooma keeno. Wuxuu dhahayay, qisaan kaaga sheekeynaya. Haye, wuxuu yiri, ani haddaan runta kuu sheego, waxaan ahay nin bani aadam ah. Tagsigaas aa ujeedid kiro ayuu igu yahay, nin ayaa iskale, waa kasoo kireystaa, waa ku shaqaystaa, intii aa maalinta ku heshiinaa siiyaa, kadibna waa iska hoydaa. Wax adduunyada dusheeda ii yaalo oo maal ah ama owlaad ah malihi. Waxaa iska ah ninkaa dhalinyarada iska shaqaysto. Wax aniga aan leeyahay adduunka dusheeda maanta hebelaa iskale laleeyahay ma jiro. Anigoo ninka noocaas ahaa oo miskiinka iska ahaa waa xanuunsaday, aad iyo aad iyo aad ayaan xanuunsaday. Dhaqaatiirtii wadanka oo dhan waa ku wareegay. Wixii qarshaadaan haystay waxay igaga dhammaadeen iska daba wareeg. Waxaan bilaabay qur-aansaar inaan aado. Qolooyinka qur-aanka ii saaray waxay ii sheegayaan inuu sixir ihaay. Haye, i daaweeyahay. Haddana ka daba wareeg, ka daba wareeg, ka daba wareeg, wax natiijo ah waa gaari waaye. Wuxuu dhahay, waa tacbaanay, waa tafashay, nashaadkaygii wuu baaba-ay, shaqadeydii waa daciiftay, meel kale oo dakhli iga soo gala maleh, nolosheeda meel kale ku tiirsan tahay male. Aad ayaan u kurbooday, caafimaad la-aan iyo garab la-aan iskee darsanta. Waa dareemi kartaa qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu isku buuqo, laakiin qofka hadduu Ilaahay uu ku xiran yahay, Ilaahay waxyaabo badan ayuu ka ilaalinayaa. Ninkii dhalinyarada wuxuu yiri, habeen habeenada kamida gurigeyga ayaan u hooyday, waa iska seexday. Saqadii dhexe ayaan kacay, 10 saac, 9 saac meelahaas. Markaan kacay, laba rakac sunaan tukaday. Ilaahay baan aad u baryay: Ilaahayow, miskiinkaasaan ahay, waa garanaysaa, waxba ma haysti, caafimaad daraa ilasoo gudboonaatay, dhaqaatiirta wadanka waa ku daale, culimadiina saasay ileeyihiin. Ilaahayow, Rabbiyow, caafimaadkeyga gacantaada ku jira, Ilaah caafimaad kheyr qaba isii. Anoo ooynaayo oo baryadaasna ku celcelinayo ayaan seexday, ayuu leeyahay. Kadib markaan seexday, waxaa riyala igu tusay dad dariskeyga ah ayaa intay qabteen indhaha iga xireen, qadaad qadaad ayay ii jiifiyeen. Waxay isiinayaan hilib madow oo la dubay oo aada u madow. Waxay isiinayaan oo kale haddana sharaab kalarkiisa jaale yahay ayay cabsiinayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay, ninkan waa la sixrayaa, hilibkaana waa riyada dhexdeeda, hilibkan iyo sharaabkaana lagu sixrayaa. Way qasbeen, wixii waa igu tageen. Riyadii waa ma ogtahay, anoo naxsan oo aad iyo aad u argagaxsan oo aad u oynayo, ilmo yar oo laga careysiiye oo kale aad u oynayo ayaa hurdada ka kacay. Subxaan Allah, waa isku naxay, waa kacay, waa musqushaan gale, waa soo weysaystay, haddana waa iska seexday.
Haddaan seexday mar labaad, haddana hurdadii waa ka kacay. Hurdo badan maba ahinba. Hurdadii aan ka kacay, musqushii aan tagay. Musqusha markaan tagay, wuxuu leeyahay ninka, bilxaqiiqa waxaan iga yimaaday wixii aan ku riyoonayay wax lamid ah ayaan keenay, oo sharaabkii jaalaha ahaa iyo hilibkii oo riyada la iigu tusay wax u eg ayaa iga soo baxay. Subxaana Allah, Ilaahay marka uu ku caafinayo, meel uu caafimaadka kuu soo mariyo Ilaahay ma waayo. Waa facaalun limaa yuriid, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay waxba lama aha inuu kaa soo saaro wax sanado ka hor aa cuntay ama wax sanado ka hor aa cabtay. Wuxuu leeyahay ninka, waxaan ogaaday dhibkan meesha uu ka socdo, riyadaas iyo caafimaadkaas iyo waxaas iga imaadeen inay yihiin wax la iigu dhibaateynayay. Waxaan bilaabay caafimaad, nashaad, firfircooni, jirkeyga wuu soo qurux badnaa. Dadka dhan waxay leeyihin, baryaha maxaa kugu dhacay, intee ka imaatay, intee ku maqneed, aroos maa gashay, dhaqaale maa kusoo gala, qurux ayaa noqday. Bes wuxuu dhahay, afkayga uma kala qaadin dadka dariskayga ay saaxiibada wixii igu dhacay. Aayar qolkii yaraayeen kirada marka horeba ku degnaa baa iskaaga guuray, meel aad iyo aad iyo aad uga fog oo akhbaarteydii iyo shanqarteydii muuqaalkayga aanay ka arkaynaan degay. Kadibna waxaan bilaabay inaa Ilaahay si dhab ugu xirnaado oo qur-aankaygii iyo qiyaamuleylkayga aan joojinin. Ninka dhalinyarada ahaa wuxuu leeyahay, subxaana Allah, ninkan qisadiisii fariin la ii soo dira ayay ahayd. Markuu sheekadii bilaabayay waxaan islaa tagsiilo oo wadada kugu soo gaabsanayo waay, laakiin waxaan ogaaday in ay tahay arrintan fariin Ilaahay iisoo diray. Maxaa yeelay aniga wadan ayaan kasoo dhoofay, wadan kale ayaan imid si aan u helo caafimaad, welibana sixirkaas ayaan ka cabanayay. Marka ninkan wuxuu i dareensiiyey caafimaadkaaga inuu adiga afkaaga iyo gacantaada ku jiro, cidda ku haysana ay tahay Rabbulcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim. Ilaahay uu kurbooyinka feeda ee naxariista badan. Haddii aad danahaaga u sheegatid, waxaa helaysaa arrimahaagii bilaa shuruud. Ilaahay inaan mar walba barino ayuu jecel yahay, laakiin addoomaha marka wax weydiisano oo baryada ah ka badino wayna nacayaan Ilaahay. Laakiin saas ma aha. Ilaahay isaga ayaana leh udcuuni astajib lakum. Ilaahay siduu doono ayuu ku caafin karaa, qaabkuu doono ayuu ku caafin karaa, laakiin waxaana laga rabaa ku xirnaasho Ilaahay iyo kalsooni inaa Ilaahay ku qabno, inaanay naga ahayn malo iyo tijaabo, inaan naga ahayn, yaqiin ay naga tahay, ikhlaas ay naga tahay, dadaal badan aa gelino. Mida kale waxaa muhiim ah awqaada, waqtiyada Ilaahay aa barinayno, waqtiyadii Ilaahay Nabi Maxamed uu noo sheegay sal Allahu alay wasalam ducada in la aqbalaayo. Haddaa isku aadino, qalbigeenana yaqiin badan aa ka buuxino, waxaa laa rayba walaa shaka ah Ilaahay inuu baryada naga aqbalaayo. Baryada badanna Ilaahay wuu nagu jeclaadaaye ee naguma naco. Inta adoonka Ilaahay baryadiisa ee badantaa waa inta uu Ilaahay uu u dhow yahay, inta oo baryadiisa ay yartahay waa inta Ilaahay uu ka fog yahay. Dhib yar haduuna haysto, dhib weyn haduuna haysto, Ilaahay aa u sheegano. Dadka sixirka la dhibaataysan aad iyo aad ayay u badan yihiin. Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Inta wax sixiraysana ee sixirka ku mashquulsanna Ilaahay ha hanuuniyo, dhibkay ummadda ku hayaan Ilaahay ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.